War waan salaamayaa. Beesha Xawaadle waxay si weyn uga xanaaqeen hadal ka soo yeeray beesha Mudullood iyo casuumaad loo soo diray beesha Xawaadle. Waraaqe inta loo soo diray, waraaqihiyoo la jeexjeexay warbaahinta horteeda odayaalaha dhaqanku, anigana anoo ah odayaalaha waraaqaha jeexay ilmahooda, waraaqihii ka yimid horta beesha Mudullood waxaan rabaa inaan dhankayga ka jeexjeexa. Anne soo dhawaaw, haddaan ugu cusubta lagu soo biir barnaamijka, dad badan gaarsiiya codadkii aan kuu hayo, waraaqihii la jeexjeexay, hadallo kululoo warbaahinta laisku marsiiyey. Waxaa jirtay beelaha Mudullood ee walaalaha nahay inay casuumaad usoo direen beelaha Xawaadle si ay uga qayb galaan caleemasaar la sheegay in loo sameynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ayaa horena uu isla ninkaas ka soo yeeray hadal qadaf ahay, kaas oon laga fiirsan markii la sheegayo. Laakiin beelaha Xawaadle waxay si weyn shir ay Muqdisho ku qabteen uga soo horjeesteen hadalka iyo casuumaadda. Inaan warkugu daaliyo ma fiicneen, horta ila dhegayso, kabacdi aan tayidda u gala barnaamijkana dad badan gaarsiiya.
5 maalmood, 5 maalmood aan
Sog, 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 waraaqaa la jarjaraa, fiirso horta.
Wuxuu casumaadda loo soo dhiibo 5 maalmood, 5 maalmood aan sugayna ninkaas jawaabta uu yiri oo uu yiri dagaal dib u xureyntii ka socota gobolka Hiiraan, oo gobolka Hiiraan waxaa loo xureynayaa waa Guudlaawe daraadiis. 5 maalmood aan sugaynaan lahayn jawaabaa ka imaan doonta. Ahse waxaa loogu soo xejiyey in casumaadda loo keeno waraaqyaha. Waraaqyo horta waa kuwaas la qaadanaya.
Waraaqoo la jarjaraa muu jeedaa?
Marka asigane
Waxa waraaq meesha saaran, waxa meesha waraaq yaal, fiiri horta.
Hadduu nin fiican yaho, nin xun.
Very good.
Saas uma wareeyeen. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalka ayadaa keenta meesha.
Waraaqyadoo la jarjaraa, jarjar.
Dagaalka in la joojiyana waa rabiyaa.
Xilli jalaata la cuna maa la joogaa, dagaala socdee.
Jawaabtaasi annagana wuxuu la duldhigay oo yiri markaad haddii Ilaahay yidhaaho dib xureynta laga xureyna dar alla maahane Guudlaawe aa loo xureynaya. Annaga dagaalka ka dhacayo koonfur iyo bari intii ka dhacayda ka dhacayo Guudlaawe loo xureyna waa cajaa'ibe. Markaasaa waxay soo dhiibeen, ay soo dhiibeen haddii Ilaahay casumaada yidhaah Xawaadlaha ku yimaado.
Waraaqda la jaraa, fiirso, bokis dhan waa box. Odayaalaha dhanaa min hal waraaq loo soo dhiib, waa la wada jaraa, fiirso.
Casuumaadaas maxay qusaysay marka?
Waxay qusaydaa caleemasaarkiisa, caleemasaarkiisa. Waxaan rabaa marka Madaxweynuhu ha ogaado, ra'iisul wasaaruhu ha ogaado.
Waxaas waraaqa fiiri. Horta anu waa ku faraxsanahay anoo ka mida beesha Xawaadle. Waayihii lasoo dhaafay waxaa nugu socday daandaansi, kaasoo soo bilowday xilligii Farmaajo. Walaalahaynana ayna naga xishoon, walaaltinimada annaga aan xeerino iyo samarka annaga aan xeerinana aysan xeerin. Waxaan aragnaa ayagoo inta Farmaajo u tegey xil annaga aan hayna raadsaday, soo qaatay, aflagaada nuugu daraa la yidhi. Warreedhe, wiil waa abtigiise, aan gab ka dhahano. Hoosaa laysku waraysta, waxaa la yidhi: "Wareedhe, horta saan ma garteen? Dadkan tol isku xignayna ma yihiin?" Haa, gab ha laga yidhahda ciddaan, shibaa laga yidhi. Intaasoo mar duulaanay cilaamiyeen, dagaalay cilaamiyeen, Xawaadle uma joojin. Waxaa la yidhi haddaan dantayna qabsanno, ayaguna ay waxooda iska walwalaaqdaan, maxaa ku jaban? Si u socotay, u socotay, u socotay, horta waxaa kusoo xigta hadda inay yidhaahdiin intay warbaahin yimaadiin dagaalka Hiiraan ka socdaa naloo xurayna. Waxaa kusii xigta haddana annagoo dagaal ku jirno, furmo ku jirno, in waraaqa naloo soo diroo la yidhahda City Palace imaada, jalaato qabooba iyo xaflado iyo meel qurux badana taala nagala soo qayb galo. Waxay dhashay marka inaan waraaqihii intaan qabanno, saf dheer gelinno, horta jarjarno, rifno. 2 sanana waa aamusnayna hadalno, 2 sanana waa ka aamusnayna aan hadalno. Shirkiyo haddana weyn oo waxgarad badan iyo aqoon-yahan badan ay ka qayb galeen waa ku tusaa. Waxaan rabaa haddaad tahay Soomaalida kale sida Digil Miriflaha, beelaha Jareerweyne, beelaha Direed iyo beelaha Daarood, haddaad tahay waa inaad cambaarayso. Haddaad beelaha Xawaadle tahayna waa inaad waraaqdaad aragta jaajeexdo. Taas waa taas. Ha degdegina, adiga sug, warkaygu ani ma bilaabanin.
Ogaadaan annagu ina maanta.
Waxaan u aragnaa arrintaasu arrin aan annaga meeshay lahayd aan la dhigin, hadal qadaf ah.
Xawaadle waa qaran, waa qowmiyad jirto, inaynan u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin, mana la qaadan karo, mana dhegaysan karno. Arrinkaas waa meelka dhac weyn. Dhammaan waxgaradka beesha Mudullood, hadday dhaqan yihiin, imaamka, dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaas si deg deg ah loogu soo jawaabo. Haddaan laga jawaabin arrinkaas.
Kulankan oo ahaa
Sidaa og tihiin, 5-tii sano hore waxaan usoo dulqaadanay aflagaada joogte ah, hadalla aanan loo meeldayin, idaacaddoo la yimaado wixii la rabana laga yidhaahdo, iyo annagoo dhalinyada wada dhalashada dirisnimada xeerino.
Dhal gobeed iyo dhal boqortooyo iyo dhal Qureesh ah. Waxaa noogu soo xigta hadda in la yidhaahdo xafladaan dhigaynahe, waa idi casuumaynaa, jallaato soo doonta. Warqoodhaa iyo xeradaa dad dhulkooda la haysto oo cadow kor degan yahay oo dhulkooda xoraynayo waxaa lagu leeyahay xaflad igala soo qayb gal. Wax loo dulqaata miya? Gartaasna ummadda Soomaaliyeedaan u daynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta odayaalaha Xawaadle ee waayadii lasoo dhaafay dulmiga u dulqaada jiray oo maanta diiday dulmiga. Anugu aadaan u taageersana. Anugu dhallinyarada markaanu nahay iyo aqoon-yahankii qurba joogta dulmiga waa ogey, laakiin odayaaluhu waxbay xeeri jireen, odayaaluhu waxbay xeeri jireen. Mataqaanay waxbaa waxaa la dhihi jiray saddex sibdisi iskula mataale ha loo kaadiyo. Walaalkaa Ilaahay baa hanuuni karo, walaalkaa wuu soo hagaagi karaa, walaalkaa inaad ka xishooni wuu arki karaa. Intaas odayaalaha inaan uga dambayna markaa annagu dhallinyaradana, ayadoo hal maalin inuu qof nacay la samay karin, hal maalin inuu qofna soo fiiriyo la samay karin, ood og tihiin dad waxaan ka nahay aan iskaga dulqaadan jirna wax kasto. Anuu marka aad iyo aadaan usoo dhaweynaa maantay in xiriska layskala soo baxo, la yidhaahdo war walaal waa iga qaldantaha, waxaad ii soo dirtayna waa jeexa iima qalanto, waxaad meelaha ka sheegaysidna waa gaf, iga soo garbax. Hadalkaas waa soo dhaweyna, adigana waa inaad soo dhaweyso haddii aad ku abtirsato odayaalaha hadlay. Haddaad caasi waalidiin tahay ood cadow kalkaal tahay ood meelo kale intaad dhuumatay aad baqdada wax ka cuni wahaysid, waxaas qof xunoo naga mid ah dee inta samaha jecel waxaan leeyahay waraaqdaad aragtaanna waa inaad jeexdaan, hadalka odayaalahana waa inaad soo dhaweysaan, hadalka odayaalaha waa inaad soo dhaweysaan. Soomaalida kaloon soo sheegayna garu allay leedahay qaladkii saxda, cidda qaldan iyo cidda saxan Soomaaliya waa u jeedaa. Haddii beelaha Jareer tahay, haddii beelaha Direed tahay, haddii beelaha Digil Mirifle tahay, haddii beelaha Daaroo tahay, way arkaan qaladaadka ay beelaha Hiraab mar walba u geystaan beelaha Xawaadle, annagoo og in aan dhalyada xeerino. Hadalkayaan idinku jarine, aftahan badanaa iskaga dhex jiro, af Xawaadlaa ku hadlaa la yiri.
Ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha beelweynta Xawaadle ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay kaga soo horjeedeen hadal 22-kii bishan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ka sheegay madal ay isugu yimaadeen beesha Mudulood, iyagoona qaadacay ka qaybgalka munaasabad maanta lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu casumay waxgaradka beesha Xawaadle ee ku dhaqan Muqdisho. Shir jaraa'id oo ay qabteen gabagabadii kulankan odayaasha dhaqanka ayay si kulul uga hadleen.
Saad ogtihiin, Xawaadle wuxuu yahay cid loo sheegaa ma jirto. Wuxuu galay wuxuu gudana Soomaaliya waa taqaanaa. Sidaa isku taqaanid maahan, waa si dadku kuu yaqaaniin. Soomaalidu bannaankaas markaan marayno waa taqaanaa. Inaan isfaanfaanino ama in nala faanfaaniyo oo warbaahin aan wax ku raadina xaflado u dhigna anagu uma baahnin. Yaa inaan ta xaflad dhigna calan meel ku sasawirno aan mataqaanay hanala arkoy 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 aan dhahno, horta dad u baahan ma nihinoo Soomaaliya waa ogtahay. Ilmaadeerayaalo, odayaashaasoo wallaahi waad saxantihiin. In badan aniga inta igo'naa jirtaan waxaan arki jiray warar warbaahinada yaallo oon laga fiirsan totaliba ninka la adeegsadaa soo eh asaga oo haddana ninka idaacadda jooga caytama asagaya ase haddana waxay kuleeyihiin madaxaan nahay oo dadaan madax u nahay. Madaxnimadii dadka si loosku wadaba ma taqaanid be. Haddaan horta dadka si layskugu wada la aqoon, madaxtinimadu intay gaare in isbaara la dhigto ama hubka dowladda inta qabiilo la siiyo laisku dilay kusoo dhammaataa madaxtinimaduna. Walaa maalmahana horta Damal Jadiid garbaashkeeda iyo socod xumadeeda iyo dhaqan xumadeeda waxaa uga mashquulay degaankayga iyo dadkaygoo dagaal ku jiro xoraynayo. Alxamdulilah, Hiiraanna waa xor. Ree Hiiraan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo halmbalyo. Waxa waaye Soomaali maantay hormuudkeedaa tihiin, hormuudka Soomaaliyaa tihiin maantay. Cid laba Cali iska weydiinayso ama ku murmaysaa ma jirto. Hadda midaa xal wuxuu dhahay niyahow gabadhi diidi jirtaa intaan u imidaan waxaa yidhi beenaan kuu sheegi jiraa Xawaadlaa. Kadib igu tiri war soo dhawow, war soo dhawow, maami kaalay, wiil Xawaadlaa noo yimid. Heerkaasaa marow hayna annaga Soomaali waana taqaanaa. Marka ina jalaato qol mugdiya na lagula casuumo.
Hadleen hadalkii ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadanaa howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan in loo qabanayo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoona ugu baaqay beelweynta Mudulood iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in si deg deg ay uga soo jawaabaan hadalkaasi ay ku sheegeen in meelka dhac uu ku yahay beelweynta Xawaadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha Xawaadle dhigayso oy ka dhigayaan 22-kii bishan shirkii Muduloodo ka dhacay Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale kelimado uu ka sheegay oo aanu cuntamin beeshaan oo aanu cuntamin gobolka Banaadir oona.
Madaale waa nin iska hadlay, waana noo gafaynay oo weli waraaqo ma inay dhammaadaanad u malaysaan. Qof kastoo waxgarada Xawaadle waraaq u soo direen yidhaheen jallaato soo doono. Ilaahan kugu dhaariya, bal waxay noola yimideen fiiri, waxay noola yimideen fiiri. Howlaa howlaa mixil iyo jallaato la cunaa la joogaa, dhulkiyaaba alqusheesh haysataa. Jeex waraaqdaad aragta maanta, jeex maanta waa maalintaadan. Iyo hadalkii Madaalo ku hadlay ay tolku ka kaceen, hadalkaasu gef iyo waxaana meel loogu soo gambano ahay mugta. Anugu arkayo xoogaa naftirkaygu waxbaa maalintaas kale ma maslaxayo, waxaan isdhaha dagaalaa lagu jiro ayaana birta layskula geyni. Marka tolkan Xawaadle waa iska sii jeed badan yahay, intuu bilowaadan xushmad leh xushmad leeyahay, dulmilow ma aanu, waad ogtihiin. Habeen madow qol mugdii kuma shiraan, weligood qolama aflagaadayn, weligood aan muslim ku duulna ma dhihin. Maalin walba waxa meelaha qol mugdii lagu shiro oo wax la sheeg sheego, ninkaanu wax ma sheeg sheega asugu. Ilaahow tala saartaa, tiisuu iska wataa, markay xumaatana waa guulaystaa mogtaa. Qol mugdiya wixii laga soo dhihi jiray tolku waa dhibsaday, waa dhibsaday. Bannaankan usoo baxnaa hadda, warbaahintaan joogna. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii waraaq meelahan ku jiro o dhan maanta waa raadihaya. Waraaqii aniga aragtiya naga dhexaysaan ku Soomaaliya. Marka waa ujeedaan, Xawaadle 2022 aa la yidhaahdaa. Ciddii faragashanayso marka hore hadhow waa soo qaldamay lagama yeelayo. Hadalka odayaalan oo ku faraxsana. Wax kaloo sheega maaqaani. Hiiraan waa xor. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Buuloburte iyo Beledweyn maanta waa iskaga safray, dhulkuu maray, laba Cabdibilaa soo wato dhulka maray. Nabadaa naas la nuugala, nabadda dhan intay gacantaani ku jirto, dadna weli dhulkooda haysto aa la haysta. Kuwaan hadda maanta loo jawaabayo oo deriska aana 98% Shabaabaa ka taliyo, farna uma qaadaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annagu Shabaab maadaama uu ceel naga gubay ou dumar iyo carruur naga dilay, meel kasta uu joogo waa ugu daba tegaynaa, xaduudna celiyaana ma jiro. Wallaahi sanadkii hore nimi haddaa xusiisatiin, mar doorashadu socotay sanadkan ay ahayd, aan waxaan idin yidhi qofkii xusiisto, qofkaan xusiisana janaalka reer Hiiraan videogaas ka raadi karaa. Waxaan idhi haddii doorashada Soomaaliya nin Daarooda ku soo baxo oo Xawaadle uu ra'iisul wasaaraha Hawiye soo qaado, ay Hiraab shir qabtaan, waxaan u malaynaa Xawaadle intuu xanaaqay inuu badda ka xagga geeyo. Markaas waxbaan tusaaley ina badda ka xagga la tigi rabo ah xilligaas ii sawirneed. Marka ani waxaan u malaynaya waagaas ra'iisul wasaare Xawaadle la siiyey intuu madaxweynuhu Daarood noqday in ay Hiraab ka xanaaqi doonaan, kadibna Xawaadle badda dhaafi doono nimankan baddii. Marka nin ka xagga hadda waa loo socdaa, saasaantaa u eg. Annagu Shabaab meelaan uga heraynaa wallahi ma jirto. Xaquu naga qabaa, laba ceelow naga duugay, baawur safar ahaa uu jidka u galay, xaduudna celinaayo iyo qabiil lagu dhex dhuuma karo ma jiro. Badda waa tegaynaa, ka xagga waa tegaynaa. Axmed Madoobe oo dagaal ku soo jira dhexda waa iskaga hor imaanayna, waa isla qadaynaynaa. Intii Shabaab marada hoosteeda gelisay oo guryahooda ku qarisay oo degaankooda inta keentay tiri waxaa waayeen ree hebel intayna dhex mari lahaayeen aduunkuna kala celiya, xaduudna celinaa ma jiro. Shabaab xaqay naga qabaan, inay baawur dad saaran gubeena ogtihiin, in oo mataqaanay ceel naga duugeena ogtihiin, meel ay dadkii wax naga yaalla inta ku keenaan qasqaastan ay yidhaheen ku heshiinina ma jirto. Dagaalaa naga dhexeeyo, meeshay joogaan waa tegaynaa, mara hoosteed gelisaa, gurigaada ku qarisaa, deegaankaada ku qarisaa, walaa waa tegaynaa, baddii waa tegaynaa, baddii waa tegaynaa. Shabaabna ka xagga waa geynaynaa, kama harayno, annoo Shabaabaan la diriraynaa. Digil Mirifle dagaalkuwa ku soo jiraan, dhaxaa iskaga hor imaanaynaa. Reer Galmudug dagaalkuwa ku soo jiraan, dhaxaa iskaga hor imaanaynaa. Axmed Madoobe annagana dadba nooma dhexeebo, wax noo dhexeeyaa ma jirto. Xaggaasna Digil Miriflaa ka keenayso, xaggaasna Xawaadlaa ka keenaayo, xaggaasna Ogaadeena ka keenaa, dhexdaas ugu imaanayna. Wax noo dhexeeyaa ma jirto. Wixii noo dhexeeyaa waa Shabaab. Waxaa keliyahayna Shabaab noqon doonin markaa aragna ayagoo la dagaalayo oo meeshaa Shabaab joogin. Hadduu meeshaa Shabaab joogo, waxaan ku aragnaa waa Shabaab, waan uga dabagelaynaa. Baddii sawirkooda ii muuqday in cidka xagga la gey rabo aba Shabaabkan kusoo dhammaan doonto. Waxaan ognahay qabiilada qaar intay Shabaab keensadeen beere meel ku yiilay ay dhaheen dadka qaar iyo tabcanin, dadka qaarna ha tabcadaan. Wax badana la ogyahay meeshan. Shabaab haddaa iska saari wayso waa lagaa saaraa. Haddaa inaad raacda aad rabtana waad raacaysaa, haddaa inaad la dagaasho aad rabtidna waa la wada dagaalaynaa. Warkaas waa cadyaha. Aad iyo aad idiin salaamayaa, maalintuu idiin wacnaato.